Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis weeye. Marka hore haddaan dib ugu soo laabanay barnaamijyadeennii, mar aan soo gudanay cibaado, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baray dhammaan intii soontay Ilahay subxana wa tacaala oo salaaday, Ilahay subxana wa tacaala inuu naga dhigaa kuwii Ilahay ka aqbala. Maxaa yeeley cibaadadii addoonka waa la imaanaya, Ilahay aqbalaad askale. Marka waxaa la doonayaa mar kasta in qofka muslimka ku fikiro Ilahay subxana wa tacaala uu baryo iyo inuu Ilahay subxana wa tacaala ka aqbalo cibaadaduu sameeyey. Xaqiiqatan waxay ahayd fatra muhiim u ah qofka muslimka ah. Fursaddaas ciddii ka faa'iideysatay ayaa ka faa'iideysatay. Dadka inta xanuunsaneed Ilahay caafimaad ha siiyo, intii geeriyootay Ilahay jannaha geeyo, annagana camaashan Ilahay subxana wa taala hanaga aqbalo. Maanta kelmadeeda waxay ku saabsan tahay keliya maa bacda Ramadaan. Ramadaanka se la socotaan madaraso u ahaa, wax badan aan ka baranay. Waxaas aan ka baranay, waxaan ka baranay xalaawat alcibaada, cibaadada dhadhankay leedahay, macaankay leedahay aan baranay. Qofka inuu soonaado maalintii o dhan, habeenkiina salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud uu ku jiraa, dad masaakiin in la kaalmeeya, wax la siiyaa, waa cibaadada meelahay ugu dhadhan badan tahay ayaan soo marnay. Marka madrasadaas aan wax ka faa'iidaysanay waa la xeray waqtigay lahayd. Waxay ahayd marti oo Ilaahay subxana wa tacala nagu yiri ayaaman macduudaat, maalmay ahayd oo la doonaya madrasadaas maalinkaas inay soo saarto jiil oo Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa barta. Maxay qofka markuu cibaadada dhadhankeeda barta waxa weye inuu joojiyo maha cibaadadii. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay madrasadaas waxaan rabaa inaan nafteyda naftiina xasuusiyo inaan waxyaabihii aan ka baranay inaan daa'ino oo aan sii wadnaa. Maxaa yeele ma garanayno Ramadaanka kale inaan gaarayno. Waxaa laga yaaba qof aan salaatuleyl tukan jirin, salaatu taraawiixuu bilaabay. War taraawiix maxaa u tukanaysa? Waxay ahayd keliya nafta inaad ku laylisaa oo aad ku tababartaa inay ay beri cibaadadaas ay barato. Bil dhan ayay soo baranaysay. Cajiib waxaa markuu Ramadaanka dhammaaday inaad tiraahid haddana aad ka tagtid qiyaama leilki, aad tukanba salaata qiyaama leil aan tukanin, waa ma aad salaada jamaacada masaajidka axaadiirta ka hartaa, oo aad ka hartaa khayrka aad sadaqada aad baratay aad bixin jirta aad ka hartaa, oo qur'aana la akhrin jiray bisha. Xalaawat aliimaan waxaa ka mid ah waxaan baranay inuu qof kasta kitaabka ku araraa. War kitaabka oo aad baratay inaad qabataa maxaad u laazimi la'dahay oo aad wadi weysa bacda Ramadaanka? Walidaalika salafku saalax waxay ahaayeen mar kasta camalka waxay jeclaan jireen inuu daa'im ahaado. Nacam, qofka muslimka ah waa ka faa'iideysanaya mawsimka markuu yimaado, maxay iimaanka ayaa murtafica. Iimaankaas marka oo aad bartay salaad badan, oo aad qur'aan akhris badan aad bartay, oo aad bartay sadaqa aad bartay, oo afkaaga aad ka adkaatay xumaantii, iyo aad bartay inaad qofka aflagaadeynin, oo aad bartay waxaasoo dhan waxay ahayd madarasa ahayd oo qofka adiga lagugu soo halilaynana ahayd. Walidaalika wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camaasha waxa ugu jecel yahay kan daa'imka ah, camalka munqatic ma jeclo. Oo xadiiska Caaisha radi allahu canha waxay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam, Calqama ayaa weydiiyey xadiiskii Muslim, wuxuu yiri iiga waran nabiga calayhi salatu salam cibaadadiisa ay ahayd ayuu weydiiyey. Markaas waxay ku tiri markuu su-aashaas weydiiyey tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tiri camaashiisa mid diima ah. Kaana waxay tiri kayfa kaana camalu, kaana camaluhu diima, kaana camalu diima, macnaha nabiga camalka waa daa'imi jiray. Xadiis kalena wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad garanaysaan, uklufuu min alcamali maa tutiiquun.
Wuxuu yidhi camalka waxaad awoodaan isku kalifa oo sameeya, fa in Allaha laa yamil xataa tamilu, Ilaahay ma daala ilaa ka daashaan. Markaasuu wuxuu yidhi wa ana axabu alcamali ila Allahi adwamahu. Wuxuu yidhi camalku Ilahay ugu jecel yahay waa kan daa'imka ah. Wuxuu yidhi wain qalla, haba yaraade. Ayib, taraawiixa 20 ragcatu ku jirtay, 8 ragcatu ku jirtay, salaatu qiyaam ahaan qiyaama leyl wey, laakiin ma awoodid, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa 20kaasna hadda tukan karin, laakiin ma laazintaa 4 ragco oo salaatuleyl inaa cishaha kadib aad tukataa. Haddaad soo toosto salaada fajr ka hor aad laba mise waxaad tukan karta aad tukataa oo aad witirka aad daa'intaa, ma awoodaa? Taasaa ka khayr badan inaad tidhaha habeenaan soo kacaya, 4 jusaan ku tukanaya ama 2 jus, kabacdi aan haddana laba habeen kale qiyaama leyl ma tukanayo. Nabiga calayhi salam arrintaas waa ka deeriyey. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskii sidoo kale Muslim wuxuu leeyahay nin buu saxaabi wuxuu ku yidhi laa takun Cabdullahi bni Cumar, walidaalika asaa soo wariyay xadiiska. Nabiga qaala lii nabiyu sal, nabiga wuxuu igu yiri laa ya Cabdillaahi, laa Cabdullahi bni Camr Caas weye, waxaan ku yiri uu yiri, wuxuu igu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha naqanin. Talow hebel muxuu sameeyey? Dimi muu galay? Markaasuu nabigu weydiiyey maxaa dhacay hebel? Wuxuu yiri kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl, habeenkii uu qiyaama leyl tukan jiro oo ka tagay. Nabigu bal fiiri hadalkaas Cabdullaahi ibni Camr Caas koonley kuma socdo, anaga dhan nagu socdaa. Oo waxaana leeyahay war camalaad bilowdeen ha joojinina. Haddii aad intaasoo wardi aad bilowday, intaasoo qur-aanka haddii aad akhri jirta 3 jus ama 2 jus, war hal jus ka dhigo, joogta ha kuu noqdo. Haddii aad jus akhri jirtay rubac ka dhigo, thumun ka dhig, wahaakada. Maxaa yeele nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay axabu alacmaali, camalka kan ugu jecelyahay Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi waa kan daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraade. Camal ha sahalsanin, ha dhihin maanaa 8 ragca tukan karo, ma salaatuleyl 13 tukan karo ha dhihin. Salaad qiyaama nabiga alayhi salam mathna mathnaas uu yidhi. Qofka wuxuu yidhi laba laba ragcuu tukan karaa, laba ragca ugu yar, afara tukan kartaa, lixa tukan kartaa, hal witr kusoo qatin mar kasta. Marka haddaa laba tukatid hal witr ku qatin, haddaa afar tukatid hal witr ku qatin, haddii aad tukatid lix hal witr ku qatin, haddaa sideed tukatid haakada. Saasuu nabiga alayhi salam camalka inuu daa'imha marka waxaas bartay bil dhan naftaada wixii leyl ku ahayd oo ku soo tababaratay inaad ka joojiso ma banaano. Saasuu Cabdullahi bin Cabas wuxuu ku yidhi hebelow kale ha naqan, maxaa dhacay? Qiyaamo leyl uu tukan jiro waa joojiyey. Ha joojin camalka, waxaa leeyahay markaa bilowday inaad joojisid maaha, ma dembaabaysid, laakiin nabigu ma jecel alayhi salaam, Ilaahayna ma jecla, camalka uu jecel yahay waxa uu yidhi kan oo daa'imka ah haba yaraade. Walidaalika culamada waxay halkaas kasoo qaatay xadiiskaas, waxay leeyihiin karaahiyatu inqitaacu alcamal, qofka camaloo bilaabo inuu joojiye maaha. Soomaalida waxay tiraan caadada laga taga cara ale leedahay. Caadada waxaa laga wadaa oo cibaadada, saasay ka wadaan. Carada waxaa laga wadaa cara Ilahay ma laha, xanaaq ma laha, laakiin qofkii ku boorinaya waxaa weeye haddaad mar kasto aad wardi bilaawdid aad tirahd wallahi aniga nabiga alayhi salatu salaam 100 ku salina habeenkii, ha joojinin. Habeen inaad 1000 ku salisid, habeen inaad 100 ku lisid, waxaa ka fiican habeen kastoo 50 ku salisid ama 10 aad ku saliso daa'ima ayaa ka khayr badan. Saasuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam. Haddii aad wax bilaawdo sadaqaa hebel sii jirta ha ka joojinin camalka, wax yar sii, waxaas yar ha joojin. Laakiin maxaa yeele camalka Ilaahay ugu jecel yahay wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam waa kan daa'imka oo socdo mar kasta. Wuxuu yidhi wa in qalla, haba yaraado raab. Maxaa yeele Ilahay subxana watacaala agtiisa camalka lama sahalsado. Wuxuu leeyahy ittaquu naara walow bishaqi tamra, soo maha? Jeex timir aad sadaqaystaa naarta kaa badbaadi karo. Marka camalka ha sahlanine, laa ku dadaal inaad daa'ima ka dhigtaa ayaa halkaas ayaa ka cad. Waxaa leeyahay marka madrasadaas maxaa ka baranay? Madrasada soonka waxaan ka baranay kow, waxaan ka baranay cibaado fara badan, qur'aan akhris fara badan, qur-aanka yaa la joojin. Waxaan ka baranay sadaqa inaan baxsano, masaakiinta loo naxariisto, war masaakiinta naxariisteeda iyo joogsanin. Waxaan ka baranay qur'aan in salaatuleyl la tukado oo taraawiix la tukado, taas inaan joojina ma aha. Midda kale inaan ku cibro qaadano, cibrana waa jirta halkan. Soonka waxa waaye marti ahay, intaas cibaado gudanay, cidda Ilaahay u sakhiray. Waxaad ogaataa dayf uu ahaa, soo maha? Adiga naftigaaga iyo aniga adduunyadaada martiyaa ku nahay, siduu marti noogu ahaa oo ramadaanka u yimid oo haddana dhaqaaqay, waa baxay ramadaanka, waa ramadaanka 11 bilood kala naga xigto, Ilah haduu nafna ugu gaarsiiyo. Marka adiga adduunkana saasaa ku tahay, ogow. Nabigu alayhi salam Camr ibn Cabdillah ibn Camr wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka qariibu oo caabiru sabiil. Adduunkan waxaa ku ahaatay nin musaafir ku ah ama nin wada jaray keliya, inaad saas ku ahayd. Maxaa dhacay? Waxaa hadda camaasha badan asbarin oo cibaadada baan asbarin, beri waxaa laga yaabaa Inaad salaad istaagaad ku tukataa, beri inaad fadhi ku tukatid, sujuud hadda aa lagu leeyahay salaatuleilka badi, maxaa dhacay? Sujuudda ku badanaya salaatuleildaa badis, laakiin beri waxaa laga yaabaa inaad duqowdid, inuu shil wax kugu dhaco, aad sujuudi karin, fadhi ku tukatid, sujuudii aa waaysid. Nicmadan waa la iska qaadaa ayar ayar wey. Nicmada waxa weeye walidaalika intaad haysataa aa la badsadaa, inta khayrka aad ku dhex joortid inaad basatid wey. Idan Ramadaanka wuxuu nasoo xasuusinaa marka sida nooga tagay adduun anaga inaan ugu tagi karno, inay ugu tageen dad walaalo ah, dad qaraaba ah, waaye hooyooyin ah, nala dhashay, aan dhalnay oo naga tagay Ramadaankii hore gudihiisa ama kan dhexdiisa baxeenba ama intaa la gaarin baxeen. Adigana taas waa ugu Ramadaanka waa baxaya, kullu man calayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalaal walikraam. Marka ana cibare ii tahay Ramadaankan khayrka watay, masaajidada la buuxinayey, buuxay masaajidada waa dhammaaday, adigana isdiyaar garaya waa macnaheed. Qadka telefoonka, halow halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhi baa ila hadla.
Ha.
Haa, sheekho, waxaan ku su'aali rabay.
Ha.
Waxaa jiro soonan badan oo laygu lahaay, laakiin cadadoodii aanan hadda haynin.
Waa qiyaasaysaa inta u malaysid.
Haa, marka waxaan rabay inaan oon ku bixiyo, haddana waxaan ahay qof oo soonkaas aan xiriiri karin oo ma aragtay xanuuno kale.
Maya, shardi ma aha inaa xiriirisid.
Haa, marka inaan waxaan rabay oon raashiin ku bixiyo oon dad quudiyo.
Maya, horta ma soomi, horta ma soo qallayn kartaa? Su-aasha meesha taas wey.
May, ma wada qalayn karo, waxaan qalayn karana waa isku dayaa, wixii kaleentana inaan oon masaakiin quudiyo.
Maya, fiiri, qofka markuu masaakiin quudinayo waxa waaye markuu oo laga quusto oo rajo laga lahayn inuu soon uu soomo, markaasuu masaakiinta bixina. Laakiin intaad soomi kartid qalana waa lagaa rabaa, masaakiintana waa lagaa rabaa.
Haa,
Maxaa yeelay sababta iskaa tageen maxay tahay?
sababta waxay iiga tageen, ma aragtay, qof oo waxaan ahay, ma aragtay, oo uurka iyo aad ugu jirato oo ku xanuunsato, aan soomi karinaan ahay.
La okay, marka markaa ka baxdid maxaa ugudi weyd?
Kabacdi haddana ma gudin, adi dhalinyaronimo iyo waxyaabaha iska jiray.
Hawaka taas waa taan u socda. Marka hadday dhalinyaranimo ay tahay, masaakiinta mar kasta hadda masalan waxaa qiyaasta 5 soon camal, waa 5 sano waay, 5 sano oo min 30 maskiine quudi, haddaba sii quudi.
Haa,
Maxaa yeele maadaama aaduu gudi karta uu kugu soo gaaro kan kale, dhalinyaranimo kusoo gaarta, nafaqada mar kasta waa lagaa rabaa. Maxaa kuu soo horay? Soonka ayar ayar, khamiis, isniin, si awoodid ku xataa inaa xariiris shardi ma ah. Hadday adoo gudaysa ay ku timaado tii Rabbi, Ilaahay waa kuu jeedaa dadaalkaa haysay, hadhow ama caruurtaada dadaa kaa bixinayo wax laga markaas ama lagaa soomayo. Laakiin haddii aad awoodid soonka ma dhihi kartid soonku waa igu badan yahay, masaakiin iska siinaa ma iska dhihi kartid ado waa soonka.
Maya, anoo diidaaya ma aha, haddaa nafteeda cillad jirtaa. Marka dhakhtarka xitaa wuxuu yiraa biyo badan cab oo lay ogo ina biyo
Abay hadday cillad jirto, hadday cillad jirto, xanuun uu jiro,
jirtaa, xanuun kalena waa jiraa,
hadduu xanuunkaas uu jiro, markaas waa fidyadaa bixinaysa insha Allah.
badan u soomi karin, ina waqti dambena Ilaaha og waxay noqon doonto inaan soomi doonayo in kale, laakiin hadda waqti xaadirkan dhakhtaraa ii diid.
Khalaas, markaas fidyada bixi. Takhtarku kuu diid muxuu ku yiri? Rajo maa laga leeyahy inaad soo reysatid?
Biyo badan waa inaa cabtaaho uu yiri yoonkii daawada laysiiyaa sida eh.
Daawo oo waqti ku go-an miya mase sanadka dhana qaadanaysaa?
Maya, daawo socoto waa.
Bes, okay, waxaa sameeya marka fidyada bixi insha Allah.
Masaan ku bixiyaa? Meeqa qof aan quudina?
Adee ku haddaa 6 Ramadaan aad tiraahid, 6 min 30 waay.
May bishii keliya meeqay noqonay? 30-ka 30 qof miya mise waa ka badan tahay?
30 qof le waa 30 maalmoodaa la rabaa.
Soonka kaa tagoo horo.
Bil kasta, sanad kasta 30 maalmood waay.
Haa, waa kii horaan ka hadlaa, ka haddaa maahan ama intii ka badan ahaa isdhahay.
Taas May, waa ka badan haddii uu kusoo gaaray, waan kuu sheegay aduu gudi karo oo soo gaar waa ka badana, laakiin maadaama aada xanuun hadda aad gudi karin, fidyada bixi insha Allah. Dhinaca kale, halow halow, dhinaca kale, halow, waa ku maqlaa, cod kor u qaad. Halow halow, waa go qofkaas, waa go dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhan doonaya in la hadlo.
Asaga kula hadlay.
Sheekh Usuli, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh Usuli, waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib baa la yidhahdaa, reer la dhan baan ahay.
Waa garta,
Marka waxaan doonaya sheekha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo deriska, marka deriska inta guryo deriska kula ay misay noqonaysaa nacamtii?
Ilaa 40.
Ma 40 ba?
Ha.
Wixii ka badan deriskaaga maaha? Wixii dhaaf.
Waa sii fogaadeen markaas.
Waay sheekh, khayr Allah ku siiyo sheekh.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waxaan ka asagana waa ka go'ay ayaan filaya. Qofka markuu hadlaya waxaa wanaagsan telefoonka inuu iska gaabiyo, TV-ga inuu iska gaabiyo, telefoonka uu ka hadlo ayaa asal u ah. Idan Ramadaanka waxaan leenahay marka Ramadaanka wuxuuna dareensiiyey haddana inuu adduunka aan lagu waareyn, wax kasta inay baxayaan. Suu noogu tegay adduunka, adigu adina ugu tegi karta adduunkan, bal dad badan ay ka tageen. Sidoo kale Ramadaanka wuxuuna barayaa madrase aan ka faa'iidaysanay, qof tacab soo hayay oo aan tacabkiisii aan meel xun ku dayacay. Macquul ma tahay? Dhinaca kale, halow, halow.
Halo Sheekh Usuli miya?
Ha.
Ii waran sheekh, ma fiicanta iyo London iyo sidee lagu yahay?
Alxamdulilah.
Waxa sheekh ku weydiiyey.
Ha.
Qofka dumarka ee kolla dhalasa ee kolla xaydkii leh ee Ramadaanta soonkeedaasi muxuu noqonayaa? Maqala ku waajiba?
Qalaa ku waajiba keliya, haddii soonka kale ku gaarin qala keliya laga rabaa.
Waaye kolla waxay ku hagaagaysaa bicilmihi, maxay ahayday tiyo ilmihii nuujinaysa marna tiyo maxay ya.
Fiiri, qofka cudurdaarka sharciga ah waxaa weeye qofka hadduu xanuunsan yahay ama uur ha ku xanuunsanaado ama gabadhii xaydka ha u yimaado, cudurdaar sharci wey, qofkaas qalaa laga rabaa haddii Ramadaanka kale ku soo gaarin. Ama gabadhii nuujis ugu tagta soonka, hooyada caafimaadkeeda fiican yahay, umushina ka baxday oo laakiin cunuga nuujina aan u baqay haddee tiraha, qalo iyo kafaara laga rabaa iyo fidya laga rabaa. Nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaa TV gu dhegeysanaya. Halow. Dhinaca kale, halow, halow. Codkaa kor u qaad.
Asalaamu calaykum.
Codkaa kor u qaad, waa ku maqlaa.
Sheekh Usuli waran.
Maya, codkaaga weli ma hayo. Qofkaas waa ka go asagana. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay sida Ramadaanta oo kale salaad taraawiixda ama tahajudka in jamaaca lagu tukado waajib miya mise qofka gurigiisa isaga tukan karaa?
Waa ku tukan karaa gurigiisa. Jamaacada waa shacaa'ir kaliya, laakiin qof gurigiisa waa ku tukan karaa.
Jazaak Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ka shaqeeyaa meel delivery McDonald iyo maqaayado, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka bal sheekhow xaaladaas ka waran, sidaa xoogaa bac nagu xiraa, waxay dhaheen baashan waa lagu jiraaye, annaga driverisaan nahay, wixii naloo dhiibo unbaa qaadnaa maqaayadahaas.
Waxaad og tahay oo qamri iyo qansiiri, haddaad og tahay inaa waxaas qamri iyo qansiiri ma qaadaysid, laakiin haddaad ogeyn oo wax xiran ay yihiin waa qaadaysaa, dhib male.
Ha, annaga waxba nalooma sheego, just waxlaan loo keena haddaa waxaan qaada adresskan loo dhiibaa taasiid, marka intaas laka shaqeynaaye ka war.
Inta adiga meelaha lagu yaqaan qansiirka in lagu gado sida McDonaldka oo kale iyo waa dhibkeeda leedahay haddaa hubtid, ileen meeshii qaybtaas waa qayb qansiira ay gadaan, laakiin qaybaha kale oo adiga oo deliverieska ah oo adiga aad ogeyn oo wixii ku jira ma ogeyn, waa qaadi kartaa, ma ogeyn. Laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum.
Ha.
Nacam. Halow, dhinaca kale, halow. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Codkaa kor u qaad.
Haa sheekhow.
Waa ku maqlaa.
Maasha Allah, xaalka war.
Alxamdulilah. Telefoonka igala hadal, TV iska daa.
Hay sheekh, waxaan ku weydiin lahaa soon horaa ligu leeyahay
Waa garta, maxaa dhacay?
oo muddo waxaa kasoo wareegtay muddo 5 sano camala.
Waa garta, maxaa u gudi weyday?
Marka see ku qaleyn karaa marka
Qala waa laga rabaa mar kasta, soonka kaama dhacayo. Marka qale iyo 5ta sano maxaa u gudi weyse, maxaa dhacay?
qaabkiisa marka intee loo maraa sheekhu la dhalinyaro ay qaadee
Nacam, marka soonkaas 30 miskiin quudi hadda, soonkan ayraayar u soo qalay insha Allah, saa u awoodid, khamiis, isniin, maalmaha qasma hal bil isku xigta inaad soontid.
30 qof lee quudinaa miya?
30 waa quudina, qaladana waa lagaa raba, qalada ayar ayar waa soo qalaynaysaa.
Insha Allah sheekhu aad u mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Salaam asalaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas waxaan filayaa hawa codkaaga telefoonka igala hadal, waa ku maqlaa.
Halo sheekhow, saddex su'aalood oo yaryar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye haye, weydi.
Niyow horta meel oo Koonfur Afrika oo duur oo maaragtay location hor dukaan ku lahay, ma garad, soonka hadda lasoo dhaafay.
Waa garta.
Marka niyow meesha waa meel adi aad u fog oo adi magaalada caasimadda 600 oo kilomitir meelahaas
Waa garta, waa garta.
jirto. Marka niyow dadka kastamka wax iga gata waa dumar ay u badan yihiin, dumarkaasna waa dad iska aan asturnayn oo maaragtay oo iska wada. Annagana marka maaragtay oo iska dee rag iskaabula iska nahay waxin marka wax xagga fajarka. Marka maxaa arrintaas oo Ramadaanka u dhimaysaa?
Ma waxaad wax ma kaa yimid?
Waxbaa imaanaya, haa, waxbaa qoyaan baa dareemaya
Maya, hadday minida ay timaado soonka waa kaa jabay,
inuu imaanaya.
soonka waa jabay. Haddii maalin cad ay qofka minida ka timaado, soonka waa jibinaysa soonka.
Haye.
Marka dembina way tahay qofka Ilaahay subxana watacaala waana amray, ama soon ha ahaato ama soon ahaan, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, indhaha inaa mar kasta aad xaaraanta ka daboolata way. Xujo kuma naqanayso meel banaana la joogaa iyo waa indhaha inaad dabo cawrada inaad daawato maaha, waxyaabaha khariisadaad kicinaya inaad daawato maaha, ama room ama soon ha ahaato ama soon ahaan. Laakiin soonka waa jabaya haddii uu ninka ragga maalin cadday ee shahwada ka timaado, ee soonka waa jabaya.
Mida kale, sakaatulfitriga haddii aan Soomaaliya u diro karo lacag oo aan dhahaha lagu baxsho maaragtay dhowr qof oo kale oo aniga qaraabo ilaa aan awoodin inay iska bixiyaan, iyo aniga aan macnaha inta lacag xag u diraan dhaha xagga laga baxsho, ka waran ayada maxay?
Waa samaynta, waa samayn kartaa, waa fiicanta, waa bannaan tahay taas, waa samayn kartaa. Ha, waa baxaysaa taas, waa bannaan tahay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Sheekhow, salaada witriga cishaha kadib saddex rakac haddii aad dukado oo isku xiriiri oo hal rakacad rakcad ugu dambeysa aad taxiyaadsado, ma leedahay?
Waa maya, dhib male, waa soo aroortay, waa samayn kartaa.
Su-aasha labaadna waxa waaye, hadda ka hor meel dukaana alaab aan ka soo qaatay, aan ka soo xaday. Adi waa ku noqday markaa inay qalad tahay, waa dembigeyna waa ogaaday, soonka dhexdiisa u noqdo. Waxaan dhahay hadda kahor qaladkaasi qaladkaasaan sameeyey, waxaan rabaa inaa wixii aan qaatay lacagtooda aan bixiyo.
Waa garta.
Waxay ugu dhaa waa la soo dhaafa, hadda waa inaad sadaqa aad bixisid oo macnaha ciyaalka oo aad siisid. Marka wax waa dukaanka, waa dukaan weyn, marka qofka iskala ma dhihin, laakiin hadalkaas waxay igu dhahay qofka oo dukaanka maamulaha ka ahaa waxaan ka qaatay.
Waa garta.
Marka dembi ma kuleeyahay haddii ah inaa u celiyaa waxay tiri ma samayn kari hadda, makaan qaadan kari, laakiin lacagta waxaa samayn kartaa ay dhahdo waa sadaqayn karta.
Ma wax maa u celisay marka? Khalaas, ha wakiil uu ka yahay asaa ninka milkiga, ninkaasaa wakiilka ah, sadaqay markaas.
Aha, okay. Salaada oo sunatulfajriga oo labada rakac oo sunatulfajri ka horeysa oo sunnada, haddii aan soo kaco salaad subax oo dhici rabto qorax intay soo bixin ka hor oo salaad subax aana tukanin, ma salaad subaxaa horumariyaa mise iyo sunnadii horumariyaa mise haddii
Salaad subaxaa horumarinaysaa, kabacdi sunnada gadaalka tukanay.
oo sunnadii ka horreysa gadaal ka keeni karaa miya?
Ha, qalay noqonaysaa. Ha,
Waa mahadsantaha sheekh.
baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Helo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waan ku salaamay, xafidahullah.
Baarak allahu fiik akhi.
In badanna waan ku raadinayay.
Tafadal akhi.
Waxaan ku weydiinaa laba su'aalaan wataa, sheekhow.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa weeyey, markaan rabo inaan janaabo ka qubeysto,
Haa,
sida caadada aheed oo sunnada, qubeyska weysqaadka marka hore la hormariyaa, kadib qubeyska wey, soo ma?
Haa.
Markaan weysaysto oo aan qubeyso maago, haddaan farjiga gacanteeda gacanta iga dhacdo, weysadaas ma jabta mise way jirtaa?
Waa jabaysaa.
Way jabaysaa, weyse kalaa laga rabaa.
Laakiin marka hore waxaa la sameeya sidii sunnada ah waxay tahay, marka hore intaad weyse qaadanin inaa cawrada dhaqdaa la rabaa, horta aad nadiifisid.
Waan fahansanahay. Markaan cawrada nadiifiyo kadib weysqaadka aan bilaabo, markaan weysqaadka dhameeyo aan qubeysto.
Kadib kabacdi weyse qaado. Weyse qaadka haddaa rabtid ama dhamaystir ama lugaha xataa dib ka dhig, kabacdi qubayso, farjigana taa farjiga waaba dhaqdaba, marka qubeyska caadi inta jirka kala dhaq.
Okay, in badanaa micnaha waxaan ka shakiyey markaan weysaystay oon biyaha isku bilaabay baan farjiga inta badan gacanta iga dhacdo.
Waa haddii calaacashi kaaga dhacday jabaysa, haddii halkan kaaga dhacdo oo meesha jirka ka hore ma jabayso.
Okay, su'aasha kaloo sheekh, su'aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, anigoo xaas iyo carruur leh haddaan gabar kale ku iraahdo xaas malihi, caruurna malihi, anoo gabadhaas dan kale, diinta maxay ka qabtaa?
Beenaa sheegtay, ma banaano qof been noo sheeg, ma banaano diinta. Nacam, baaraka allah fiik.
Okay, waa mahadsantahay sheekh, xafidahullah.
Dhinaca kale, halow halow halow. Qofkaas waxaa malaha TV gu dhegeysanaya. Halow, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Shiikhow, waxaan kugu dirabi maalin soon eh haddaa adiga aan lagaa qaado, haddaa bixisid laaluush, soonkaaga siduu noqonaa?
Soonku waajib ahaan waa kaga dhacay, ma burino, soo qalle laguma dhahayo, laakiin ajir kuma lihid, ajir ma lihid markaas. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay man lam yadac qawlu zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yatruka طacaamuhu sharaabuhu. Ajirka ayaa kaa baaba. Soonkan waxaa loo soomaa ajir inaa heshid, laakiin laguma dhahayo soonkaaga soo qallay.
Hadda marka ajirkiisa, soonka ajirkiisa le.
Tooba keen marka, tooba ajirkaas waa toobo, tooba inaa ilahay tooba keento wey. Laaluushka sideedaba ama soon ha ahaato ama soon ahaan xaaraan wey, xaaraana ku dhacday, haddana iyadoo maalin xurmo leh ayaa ku sii dhacday, waa ka sii dembi badan tahay. Laakiin soonkii oo ah waxyaabihii mubtilaadka soonka kuma jiro, laakiin ajirkay jibisay, ajirkaaga waa buray. Marka qof waxaa naqatay qof afka ka xiran oo gaajo isku dili kaliya. Marka ilahi u tooba keen, kana tooba keen raaluushoo dhan, ama soon ha ahaato ama soon ahaan insha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow, cod kor u qaad. Halow, qofkaas dhinaca kale, halow halow, qofkaas isagana TV gu daawan. Qofka markuu oo taleefonka qabta, taleefonka ka hadla, TV-ga ama iska gaabay ama ha ka fogaado, maxaa yeelay codka waa kala horreeya, waa kala dambeeya. Halow.
Halo.
Ha.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiye, in soonka cashan qofka dumarka ee uurka leh haddii ay ilmaha u naxdo ama nafteeda iyada u kari weydo, ma wax soonka ka dheeryaha lagu yeelanahayaa mise inay un soo qalayso unbaa laga rabaa?
May, uurka mar kasta xataa cunuga haddii u baqdo iidan dhaawaca gaarayo, uurka wax laga rabo male insha Allah, qalale laga rabaa keliya.
Haa, jazaaka Allah khayr. Intaas rabay sheekh inaan ku weydiiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow, qofkaas waxaan filayaa. Halow,
Halo. Salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
New ii gudbi sheekh, ii gudbi.
Asaa kula hadlaya akhi,
Ya.
sheekaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Sheekh ilama hadlaayo.
TV-gaa daawanaysaa marka, TV-ga hadaa daawanaysa isma maqleen aan adiga. Dhinaca kale, halow.
Halo Sheekh Usuli.
Ha,
TV ma fiirinaysa, codka dhan waa xiran yahay.
waa garta.
Caafimaadkaadan ku weydiinaya Sheekh Usuli.
Baaraka Allah fiik akhi, waa la fiican yahay.
Waxaan ku weydiin adoo raali ah akhi, hal su'aal sakhiir oo khafiifaan ku weydiinaya Sheekh Usuli.
Haye,
Maalintii 15 mar 20 mar weyse qaataa, diinta maxay ka qabtaa?
waswaasaa ku hayo.
Saas miyaa Sheekh Usuli?
Marka iska haweys ha yeelin, hadeecin naftaada, ha adeecin. Hal mar markaa weyse qaadatid, xataa hadduu ku yidhahdo shaydaanka ama naftii ku tiraa weyse ma qabtid, Inkar warkooda ee salaadaada tuko.
Jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ku Sheekh Usuli, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Baarak Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekhow, hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Ya.
Hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo, sheekhow.
Haye, codkaaga kor u qaad.
Haye, maamo ayeeday ah waxay qaadan jirtay fitro, ma garatay?
Codkaaga ma maqlo, cod kor u qaad.
Waxaa ku dhahay maamo ayeeday ah fitro qaadan jirtay.
Maxay qaadan jirtay?
Fitro, fitro.
Haye.
Marka ma fitrada in badan say u qaadanaysa markii dambe riyaa waxaa loogu keenay fitradii oo dhuxul madoobaata noqotay, waatan fitradaadiyaa la dhahay.
Waa gartay.
Ayadoo dhuxul madoobaa loo keenay, waatan fitradaadiyaa la dhahay.
Yaa yirin?
Riyaa loogu keenay, riyo.
Riyo, ha.
Haa.
Haye.
Wax badan bayna qaadan jirtay.
Akhi, ani riyada fasarkeeda ma aqaan, dadka riyada fasiraa la weydiina arrintaas. Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow,
Halo.
halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usata.
Alxamdulilah.
Fiicana sheekhow, nin baa su'aal weydiiye oo shiiqa ii weydiiye raan ku weydiiyo.
Haye.
Shiikhow, ninka hadduu rabo inuu gabar guursado, gabadhuna ay waalidkeed ay soogeen, guurkaas ma ansaxaya oo ay guur hore u soo martay?
Waalidka in loo sheego mar kasta muhiim wey, ama hore ha loogu sheego ama gadaal ha loogu sheego.
Laakiin guurka ma ansaxaya?
Mar haddii xataa guurka dhaco waa la sixi karaa. Haddii weli la'aan la guursado gabadha, wiilka gadaala loogu tegi karaa, loo sheegi karaa.
Aye.
Mar kasta shubahaadka in laga tagaa fiican. Waa jiraan culamo banaysay, laakiin wax kaleer inay ku ahaadaana wanaagsan. Marka ma banaano insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo.
Haye, waa ku maqlaa. Waa ka go'ay qofkaas, waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muusuli miya?
Ha.
Iyagu laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Hello, mii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, tan koowaad sheeg.
In salaada subax in micnaha in 4 saac ma la tukan karaa haddii aad markaa hurdo ka soo kacdo?
Maxaa dhacay? Salaad waqtiga leedahay, maxaa 4 saac ku gaarsii salaada adiga?
Lacalla dee dhacdo dhici weydo.
Qofka soo rum uma bedeli karo, waa dimbaabay qofka salaada waqtigeeda ka tagto, laakiin salaad kama dhacayso, waa laga rabaa markasta, qalla ahaana looga rabaa, laakiin dembi waa inaad salaad joogta ay kaaga tagtaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Tan labaad, in qof baa yar ii weydiiy sheekha, haddii aan iska shakiyo oo anigii maan ahay oo yacni Cabdiqanigii maan ahay oo qof noocaasa, macnaheedu maxay tahay?
Isbitaal ha tago qofkaas, hala daaweeyo. Maxaa dhacay? Qofka soo iskaaga shakin karaa isagoo oo xanuunsanayn. Marka qofka inuu iska haddii aragto qof waswaas jira iska shakiyo, ama qur'aan hala saaro ama dakhtar ha tago, xal kale ma laha. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli miya?
Ha.
Aad baan kuu salaamay sheekhu.
Baarak Allah fiik.
Maasha Allah adiga. Alxamdulillah, magacayga Aadan baa la yidhahdaa, Muqdishoan kaa soo wacaya. Waxaan rabaa su'aal ah soonkii ka hor ba waxaan ballan qaaday adiga waxaan ballan qaaday 3 maalmood oo aan alla dartiisa aan u soomo. Saddexdii maalmood waxaan u malaynaya hal maalin baan ka soomay. Marka haddana hadda waa Shawaal baa la galay oo soonkii tii 30kiisii la soo soomay oo ninkii Ilaahay u gartay. Markan labadii maalmood oo igu harsanayd ma sideeda la iga rabaa mase wax baa iga sii jaramay mase wax baa iisii ziyaaday?
May, waxa ku ziyaadaya mala, maadaama nadara gashay, nadarkana waa waajib, adaa isku waajibiyey.
Sax.
Maadaama isku waajibisay, ma sheegin. Hataa dhihi lahayd 3 beri isku xogtaan sooma nadarka oo aad saas u nadri lahayd, afka nadarka ku dari lahayd inaad isku xijinaysid, qasabeed inaad isku xijisid. Laakiin maadaama aad tiri 3 beri lay soomaya, xura u tahay, ama laba gadaal hala hore ka soontay, haddana labadaa ku dhiman, ama kan oo sunno, kan sunno waaye, kaasna waajib waa isma laha. Marka inaad sunnadaada soontid, waajibka gadaalka aad nadarka gadaalka guutid oo ku bannaan tahay.
Markan
Haddaan doono maanaa maalba maalina soomi karaa labada maalmood, laakiin mana ii zaa'idaysa mana iga dhimanaysa.
Ma had maalin soomi kartaa maadaama marka hore aad sheegin. Haddaa artid bilbila udhexaysiin kartaa labada maalmood xataa.
Maasha Allah. Haddaa 2 bilood aad ka kala dhigan kartaa.
Nacam, 2 bilood waa kala dhigi kartaa maadaama aad dhihin waa isku xijina.
Maasha Allah, waa sax.
Walidaalika dadka nadarka galaya, nadarka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi asaga Ilaahay wixii qornaa qoraalka kama bedelo, laakiin nin bakiila wax looga soo qaadaa oo cibaadada ku jartaa, cibaado badan Ilaah wuu qaadaa. Marka dadka waxaan ku waanaa marka haddii xataa nadar galayaan yay dhihin qofka xataa hadduu yidhaha bilaa sooma, hadduu yidhaha waa fiican tahay, bishi waa 9 bilood oo bishi oo marba maalin ka soomi karaa. Laakiin waxaa daran inuu yidhaaho waxaan soomaa 3 bil isku xigto ama bil isku xigtaa sooma ama 3 beri isku xigto, afkiisa ku qayday oo ku guntay, wuxuu yidhi isku xigta. Haddaa isku xigto aad tirahda isku xigto waa ku khasban tahay, laakiin haddaa tirahda 3 beri aa soomaa kaliya, 3 beri waasic ku tahay, ilaahu tomay labada bil mar bil maalin sooma daarid dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Baaraka allahu fiik.
Magacayguna waa Ducaale Cabdisalaan Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Baaraka allah fiik akhi, tafadal.
Sheekha, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maalmahan magaalada waxaa ka jirto ciyaalo dhagax tuur ah oo waalidiintooda qaarna waxaa u malaysaa inay raalli ka yihiin. Marka haddii dadkaas dad dhagax tuuraayo, dadka dhibaayo, la iska dhiciyo oo la iska qabto, shareecadu maxay ka qabtaa?
Nacam akhi, masalada halayska dhici maaha. Fiiri, waalidiinta ninka cunuga sabiga ah ama qofka majnuunka ah weligiisa loo qaantiisa loo haystaa, wuxuu geysto waxaa qaanta bixinaya waalidka. Sharciga islaamka saas wey. Ama weligiis ninka weligu ah, hadduu waalidkiis lahayn walaalkiis weyn oo weligu ah ayaa ka bixinaya. Marka adigoo aad dhib ku gudin, ilan qofka markaa tiraa wuxuu gaarsan waxa gaarsiin, waxa laga yaaba adig taad inay ka badato dhib u gaaro. Marka waddankana boolisaa jiro, sharciyaa jira, inaad ka dacwootaan waalidkii la soo qabto, hadday wax ku dheeleen ay jiraan wixii laga qabto oo ay gudaan magtooda ay bixiyaan, sharciga saas oo dhamaa. Laakiin hadduu nin kasta ninka kale yidhaaho waa iska dhicinaa, gacanta iskaaga dhicinaa, sharciga gacantaada laguma qaadan karo. Khaasatan hadda anaga dowlaan leenahay, nidaam aan leenahay, kala dambeyn aan leenahay. Nin kasta haduu yidhaho gacanteyda wixii aan ku dhacsanaa, fawdaa la galaya. Marka ma banaano, laakiin suladaadka waxa loogu dacwoodo, hadday qaan geysteen qaanta maga waxaa magta waxaa laga rabaa weligiisa laga rabaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Sul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinaa haddii tusaale ahaan qof waalidkay aan dhintay oo sadaqa aan u bixiyey,
Ha ha
haddana walaalkay tusaale camal asna aan dhintay, hal mar sadaqa ma u wada bixin karaa? Oo masaajid camal wax ugu dari karaa ama kitaab aan gadi rabaa kutubo?
markaa bixinaysa sadaqada waa uniyeyn kartaa. Ha, mayo, sadaqada waa uniyeysan kartaa dad badan. Nacam. Dhinaca kale.
Dad badan hal mar waa inaysan karaa sooma?
Ha, waa uniyeysan kartaa. Ha, niyad inlama sadaqada niyaday ku xiran tahay, waa cibaado, cibaadada niyaday ku xiran tahay. Marka niyada waa jamcin kartaa, dhib bal insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Cismaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Sheekh Cismaan, Allah ku ciseeyo.
Aamiin,
Su'aalaha Sheekh Cismaan oo igu taagan waa moobeelkaagana waa hayo, waa kaa xishooda, Allah kaa xishoodo. Macnaa waxaan isdhahay program markuu soo galaa ka faa'iideyso, weydii.
aamiin,
Macalinkaygina waa ta, Allah ku sharfo. Marka
aamiin.
waxaan rabay Sheekh Cismaan, maalintii dhaweyd iidii khamiis waa tii noqotay. Marka shawaalkan waxaan bilaabay jimcihii oo maarata shala noogu ekaa.
Maasha Allah.
Marka dadaa waxay leeyihin maxaa jimcaha u soontay, kuuma jiro maalintaas waa soo celinaysaa. Marka shakigaasaa igalay Sheekh Cismaan.
Wax ka jir male, wax ka jir male, waa ku sax. Anaga dhanaa bilaawna jimcaha shalay, dadka dhan ugu ekaa. Wax dib inaa qofkas maalinta jimca kale idinla soomaa la diiday, laakiin haddii maalmo kale la soomaayo ay ku soo aado munaasabadaas oo kale waa la soomaya insha Allah. Wax dhib ma jiro insha Allah.
Allah ku ciseeye Sheekh Cismaan.
Baarak Allah.
Adiga xitaa jimciyaha soontay miya?
Nacam, jimcihaa bilaawna laftigeena insha Allah.
Hayi hayi Sheekh Cismaan.
Baarak Allah fiikum. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qaladna nafteyda iyo shaydaanka ahna taasaxna tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.